Hal qodob baa iyaa la odhan doonaa. Caalamkaa rumaysanoo Soomaaliya mid bay ahayd. Waa ti dee dowlad quran baynu ahayn oo dowladdina Xamar baa Muqdisho ahayd oo iyadaa la ictiraafsan yahayoo de markaa iyagaa ku xukuma. Waxaa laga yaabaa inay taas maskaxdiisa kusoo dhacdo dadka qaarkii. Waxay labada dowladood midoobeen Xamar isugu tageen 60kii. Kaba soo qaad saa ay tahay in lagu midoobo dowlad hergasha ahayd. Waxaynu la baxnay Somaliland Republic. 33kii xildhibaanay ka tagay halkan iyo 90koodii iyo wixii la isku daraynu aqbalnay oo aan ahayn wax laga heshiiyey yeelkeeda caalamka loo gudbiyey, waxay ahayd Somaliland Republic oo labada ka kooban, Somali Republic oo Xamar iyo mustacmaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga, magaca United Nationska yaalla ee caalamku maanta xorriyadda loogu ogol yahay ay sitaan dhaca ay ku sitaan gardara ay ku sitaan waa ka. Markaa doodeenna marka dood mid waxaan u jeedinaynaa Security Councilka iyo Jimciyadda Quruumaha, dadkeenna waa sharaxayna oo shirka saxaafadeed waa intayna af Soomaali ku hadashay inaynu isla fahmo. Somaliland Republic ay labadaasi ahaayeen 91kii bay duntay, dib ha loo dhisaa la yidhi ilaa 1991kii iyo ilaa 2012kii shirkii London intii ka horreysay waxa la dhisayo caalamku maalgelinayo kolba ciidan loo soo dirayo waxay ahayd Soomaaliya Talyaanigu gumaysan jiray. Somaliland ilaa maalintii Burco ka qaaday ilaa maalinkaa maanta iyadunbaa wixii u dhisanaysay, Ilaahayna waa ku galado, iyagunbaa isafgaranayay, adduunyaduna waa ku hambalyeynaysay. Weliba Somaliland haddaynu nahay inagoo inaguba dhibaatadeena dhaqaale xumadeena khilaafkeena oo haddana ka kabana dee ilan dadku dhibaato way wada haystaan waa si kolba u kabtee, ayaa waxaynu bixusni niya lahayn waxaan walaaladina wada hadli doona markay iyaguna heshiiyaan ay wax samaystaan. Maynaan odhanin imikaanu annagu waxooga intay kala burbursan yihiin baanu ka goosanana la dagaalamana weli waxbaynu ka dhisaynay. Bixusni niya laba walaala ah oo maanta gurigiis wale iyaguna ha degeen waxa dhisteen dadaan wada hadal kamana maaragtay ma ahayn maanta jilicsan yihiin oo nimanka carabi mini waa hagaag. Haddaba horta waxa su-aasha aan weydiinaya waxa weeye isweydiinana inta af Soomaaliya ku hadasha qof waliba wuxuu ku hadlaa oo iyagu ku hadlaan Soomaali midnimadaanu doonaynaa, halkaasaynu ka bilaabana midnimada. Su-aashan maanta weydiinaya waxa weye sidee midnimada Soomaaliyeed ku imanaysa? Haddaad xitaa shantii ka tagto labadii berigaa midoobay midnimadoodu sideebay ku imanaysaa? Maanta tallaabooyinka Xamar ka dhacaya 58kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay marna burbursanayd ee iskala joogtay, colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaadee iska daayo generationka soo socda 50 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen. Waay haddaan ku idhahdo adigu imika xafiiskaagaa aad jireedda aad joogto ka shaqaysan kara maysid, haddaan ku idhahdo xafiiskaagaa ma gelato ka shaqaysan, maxaad xafiiskaaga uga shaqaysan? Dee miyaynu heshiinayna? War 30 sano iyanu kala maqleen oo weliba aynaan waxba isku darsanin siyaasad iyo tale iyo shir iyo wadaag aynaan lahayn. 60kii maalin isu nimid baan kugu maamulayaa oo weliba aan kaala dagaalamayaa inaad dhaqaale hesho ama aad horumar hesho ama aad nabad hesho. Waxayla tahay cadaawadda ay abuurtay iyo naxriga ay mustaqbalka ku abuurtay iyo halka ay gaarsiiyeen Ilahun baa doonin kara. Soomaali waxay isugu iman kartaa jawaabtaan u hayna. Horta markaynu Somaliland nahay, qof qof markaynu nahay, qaran markaynu nahay, marnaba xumaan Soomaaliyeed ama mid dal kale ama mid dad kale kumana naafaqan kumana goodiin. Waxaynu dhammaanteen waayara ku nahay nin weyn iyo nin yarba khilaafku dhibaatadu leeyahay. Waxaynu ku aragnay colaaddu waxay leedahay, waxaynu ognahay iskhilaafku wuxuu yahay. Markaa gudaheena iyo dibaddaba dhaqan ahaan bay noqotay, jirkeennay ka mid noqotay inaanu ka ilaalino wixii khilaafaad iyo dhibaataa. Iyagana duca iyo waxtar baynu ahay inanu kala socono. Haddaba waxaan weydiinaynaa qolada Muqdisho ee maanta ka dacwoonaysa Berbera cid ka maamusha, balse wuxuu doonayaa midnimada doonaya cayn ka egtay midnimada Soomaaliyeed ee doonaysa iskaba dhaa shantii kale iyo boqol aan ugu gudbaayo.
Tii kala tagtay 91-kii Xamar kula tagtay, ra'yiga aad ku doonayso inay Soomaali ku midoodo, ninka Xamar jooga maa talinayo. Bal dadka u sheeg wada lahaa ee Xamar Soomaali Republic wada lahaa, ka Kismaayo jooga, ka Baydhabo jooga, ka Hargeysa jooga, ka bal waxaad tidhaahdaa mid dowladdaa doonaysaa waa ayo. Somaliland waxay ka taagantay oo horena uga taagnay laba dowladda sugid baanu ahayn 30 sano kadeeda oo khilaaf aynu taagnay, way duntay. Labadii dowlad nin waliba dhankiisii wuxu dhistay. Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo, haddii shacabka koonfureed dee dhexjecla Soomaaliyeed in hayso, waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebelah, inagoo laba dowlad oo walaal ah oo isqadrinayna saynu wax u yeelanaa sida caalamku u yeelo. Isugu iman mayno, kuna dhici mayso anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowe dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha. Caqliyan baana u suuroobayn, diiniyan baana u suuroobayn, dhaqan ahaan baana u suurtoobaynin. Dadka waxaa lagu leeyahayna ee Somalilandna waa dad goba oon dhafoor taabashana qaadan, loona talinin intii Ilaaha abuuray, cidna aan uga maganahayn. Intaas saasaan ka leeyahay dowladaha jaarka ah iyo IGAD iyo caalamka. Waxaanu u sheegaynaa arrintaa ay soo faragelisay dowladda Muqdisho Somaliland ee mashaariicda Berbera waa weerar cad, waa faragelin, umana dul qaadan karo. Laba, waxaan kaga soo gabagabanaya arrintaa Somaliland Republica Qaramada Midoobay oo aqoonsadeen. Waxaan u aragnaa in ay axasho ka galaan shicibka Somaliland, waana ka dacwoonayna. Caalamkana uga daali mayno inaanu dantayada iyo xaqa iyo gardarrada dhacda si loo sixlaa ka galo. Somalilandna waxaan laydinka jooga taa kun iyo jay mayna inaa dhiib mayso. Maanta China adduunka ugu xoog weyn, ilaa 1945-kii ilaa 84-kii Nixon aqoonsaday, iyaga oo intaasoo tira oo xooggaa leh waa laga duudsay aqoonsiga oo Taiwan baa la aqoonsanaa. Dulqaad iyo adkaysi iyo gartooda oonay mar qura ka nasanin ayay ku yimaadeen.